Xarunta Qaran ee Tubsan ayaa magaalada Caabudwaaq ku qabatay kulan ballaaran oo lagu xoojinayo nabad dhiska, wadajirka bulshada iyo sidii loo dardargelin lahaa geedi socodka isku soo dhawaanshaha bulshada. Kulankan ayaa ahaa mid qayb ka ah barnaamijyo Tubsan ka wado deegaanada Galmudug, kuwaasoo diiradda lagu saarayo ka hortagga colaad kasta oo bulshada kala fogeyn karta, dhisidda kalsoonida bulshada iyo ka qaybgelinta dhammaan qaybaha bulshada ee howlaha nabadda. Ugu horreyn, Axmed Salaad Ibraahim oo ah mas'uulka Tubsan u qaabilsan Galmudug ayaa faahfaahin qoto dheer ka bixiyay ujeedka iyo muhiimadda tababarkani. Wuxa uu tilmaamay in bulshada Caabudwaaq ay mar walba diyaar u tahay nabadda iyo horumar, isla markaana tababaradani ay sare u qaadi doonaan doorka bulshada ee nabad ilaalinta.
Ciwaanku wuxuu ku saabsan yahay, boorkaas ayuu ku yaalaa, wuxuu ku saabsan yahay nabadda, nabad dhisidda iyo isu soo dhawaanshaha bulshada. Waa ciwaan weyn oo hal maalin aan looga dhargi karin. Waxaan rabnaa inaan la fagurno fahamka nabadda iyo isdhexgalka bulshada ama isu soo dhawaanshaha bulshada, sababaha khilaafaadka iyo xagjirnimada keena, doorka hogaamiyayaasha iyo ururada bulshada ee ku aadan isu soo dhawaanshaha iyo isdhexgalka bulshada, isku kalsoonaanta iyo is-aqbalka bulshada, iyo tallaabooyinka la taaban karo ee mustaqbalka la qaadi karo bulshada reer Caabud waa ku habboon inay qaadaan. Qodobadaas ayaan maanta la fakuri doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka mahad celinayaa sida wanaagsan ee loo soo qaabilay ama loo soo ajiibay wicitaankeenii iyo casuumaadeenna. Waxaan ballan qaadaynaa annaguna inta aan la joogno inaan dadaal iyo shaqo adag muujinno.
Sidoo kale, agaasimaha amniga degmada Caabudwaaq, Mastiix Aadan Cabdi, ayaa ku nuuxnuuxsaday inay nabaddu tahay mas'uuliyadda qof walba saaran, isagoo sheegay iskaashiga bulshada iyo hay'adaha amniga muhiim u yahay ilaalinta xasilloonida iyo amniga guud ee degmada.
Dabcan caawa maanta waxaa noo saaran ciwaano qurux badan, ciwaan u baahan in si deeply ah loo falanqeeyo oo la furo. Waa nabadii iyo isdhexgalkii bulshada. Mar haddii nabad meesha imaatana, waa nolosha dhameed ee bulshada. Iskaashiga iyo isku xirka bulshadu kama maaranto wada hadal, isku tanaasul, wada sheekaysi, gorfayn in la gorfeeyo waxay nabad u tahay, in la gorfeeyo sidii la isku kaashan lahaa ama loo qaadan lahaa.
Intaas kadib, qaar ka mid ah dadkii tababarka loo qabtay ayaa sidoo kale ka hadlay goobta, ayaa muujiyay sida ay muhiim u tahay in loo midoobo nabadda, lana yareeyo wax walba oo dhaawici kara xiriirka bulshada.
Nabadda iyo soo dhawaanshaha in maaragtay laga wada qayb qaato, bulshadu isku xirnaato. Haddii aan maaragtay nabadda la wada dhisin oo gacmaha la isqabsan oo qolwalba doorkeeda qaadan, maamulna wax ma qaban karo, ciidana wax ma qaban karo.
Daraaddeed meeshan waxa weeye waxaa la isugu yimid nabad dhisid iyo maaragtay barnaamij aabiis ah. Marka barnaamijkaasna waxa weeye sal waxaa u ah dadka in la wacyigeliyo wixii haatan diinta islaamka yaqaana ama ku dhaqankeediiba maaragtay ka leexday in la tuso oo lagu baraarujiyo, wixii aan aqoonteeda lahayn la baro.
Nabaddu waa nafta qofka bini'aadamka ah. Dowladnimadu waxay tahay, nabaddu waxay tahay dad wax ka yaqaana ama garan karaya baanu nahay. Nabaddu waa laba awoodood. Dhaqanka, ninka dhaqanka ah oo qabiilka dhaqanka u ah, asagu go'aan buu leeyahay. Go'aanka markuu ridana wuxuu u wareejiyaa dowladda, dowladdaa tilaabadeedii qaad. Labadaas awoodood oo wada shaqaynaysa yaa nabadda gaaraysa, gaari karta.
Qays Bashiir Cismaan, Warbaahinta Qaranka, degmada Caabudwaaq.